Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Dheere.
Farxad bay ku gelinaysaa waddankaagii oo aad joogto oo aad maalin walba qayb ka mida aad dhisayso. Madaxda halkaa soo fadhida waddanka gobol, lixdii gobol ee Somaliland lixdiiba way fadhiyaan. Hadduu yahay gobolka Togdheer, hadduu yahay gobolka Saaxil, hadduu yahay gobolka Sool, hadduu yahay gobolka Sanaag iyo Maroodijeex aynu joogno, Awdal, dhammaantood halkaasaa ka wada arkaysaa. Waa abwaan qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono abwaanku ninka ugu codka badan leh Somaliland, maaha Maroodijeex. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu ka mid noqdo 82-ka xildhibaan ee noqonaya golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa waa dadka qiimaha leh aynu doonayno dalkeenna inay hore u mariyaan, shuruucdeenna adkeeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya intiina ka soo qayb gashay.
Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, ayaan ku soo dhawaynayaa.
Dhammaanteen waxaynu soo dhowaynaynaa abwaankeenna caanka ah ee halabuurka badan, Abwaan Xasan Dhuxul, oo aynu leenahay bulshadii Somaliland oo dhammaystiran baa halkan kuugu timi. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddii ruuxa diirkiyo duntiisuba xariir tahay, haddii uu dareen galo dabad kuma fogaadee, damiirkiisa wacan baa dib u soo kaxeeyo dadku ugu adeega. Waa damal hadh weyn, waa damal hadh weynoo xigmad loogu deeqo, murti laga durduurto, ina deeqi karayee Kulmiyow dabaaldega. Intaa waxaan ku sii daray doorkiinna idinkuna shacab yahow dadaalo, dhammaantiinba doorto, ha u kala dareerina.
Waxaan u yeedhayaa Boos Mire Maxamed, wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha.
Inteenna halkaa joogta markaynu 30, 30% iska dayno, inteenna kale vote-kiisaa ku filan, wuu dooran yahay. Anigu xaafaddayda waxaan ballan qaadayaa 15 qof oo joogaa, 15 kuba inay isaga siiyaan vote-ka haddii aan la yidhaahdo. Waxaan filayaa vote-kaasu inaanu meel inaga marayn. Guul baynu u rajaynaynaa abwaanka.
Sacabkaynu ku xoojinaynaa. Hoolkan ardayda jaamacadaha iyo waalidiintooda qura ayaa soo buuxiya. Nin kaloo isku dayi kara inuu hoolkan yidhaahdo ha lay sharaxo ma jiro. Xasan baa ugu horreeyey. Waa kalsooni dadka uu wato. Cabdilaahi Maxamed Daahir, la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynahan, ku soo dhaweynaya.
Maanta munaasabadda waxaynu isugu nimi oo aynu ognahay oo aynu arkaynaa oo Cabdiqays markhaati ka yahay inuu sharaxan yahay Xasan Dhuxul Laabsaalax. Hadduu golaha wakiilada tago oo aad doorataan, wuu tegi doonaa insha Allaahiye. Waxaynu hubnaa inuu yahay qof codkiinna gudbin karaya, soo ma aha? Marka hore waa abwaan, marka xiga dareenkiinna ayuu fahmayaa, marka xiga dantiinna ayuu garanayaa. Waa bog weligeenna oo aan dhacaynin weliba. Kaasi wuu dhacaya, kani ma dhacayo. Waxaad ku garanaysaan oo aynu markhaati ka nahay inta halkan timi madaxweynaha oo keliya isu keena, madaxweynaha oo keliya ayaa isu keena oo ay isu soo raacaan. Rag aan baryaha iyo baryaha is arkin ayaa madashan isku arkay. Waxaaba waxaa ka daran oo anigu xogogaal baan ahay oo aan ogahay dadka inta codaysaa Xasan Dhuxul Laabsaalax way jeceshahay.
Waa dumarka iyo dhallinyarada. Hadda anigu odhan maayo, haddaan idhina ha iga qorina, haddaa iga qortaanna ha iloobina. Reer Gabiilayow, Xasan Dhuxul Laabsaalax inuu dhacaa waa idinku ceeb.
Wuxuu isu keenay bulsho aad u badan oo beryaha aan isarag. Anigoo hawl Jigjiga ugu baxaya, abwaanku habeenkii la soo hadlay hore uu baaqanayey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hello, waxaan doonayaa barnaamijka inaad hoggaamisaad kaxayso." Waxaan ku yidhi, "Muuse dabadii mikrofon ma soo fuulin, inaan soo fuulana maan jeclayn, laakiin adiga waana ku soo saarayaa, waana hiiliyo hob oo kula garab taaganahay." Marka waxay ku tusaysaa sida halka loo taagan yahay. Fanaaniintii buu haystaa, musishankii buu haystaa, saxaafaddii buu haystaa, haweenkii buu haystaa, dhallinyaradii buu haystaa, wax badan oo kalena wuu haystaa. Marka abtiyaashii buu haystaa oo halkan ka codaynaya.
Anigu odhan maayo reer Gabiilayow haddii Xasan dhaco waa ceebaysan tihiin, ee waxaan leeyahay reer Somalilaanow, haddii Xasan soo bixi waayo waad ceebaysan tihiin. Xasan gobol ma aha, waa abwaan, waa abwaan qaran. Heesihiisa iyo suugaantiisa Badhan baa laga dhagaystaa, Laasqoray baa laga dhagaystaa, Buuhoodlaa laga dhagaystaa, Saylac baa laga dhagaystaa, intaana wuu u sharaxan yahay. Waxaanu leenahay haddii ninkaas soo bixi waayo qarankoo dhanba ceeb bay ku tahay.
Kolleyba anugu shalay qorshahaygu wuxuu ahaa inaan saaka ka laho, gobollada bari u ka laho. Shidaalku gaadhiga wuu igu jiray. Markaan ogaaday xafladdiisi inay maanta tahay Xasan ayaan u nagaaday, aniga rag kaloo dooriba. Waxaan ugu nagaaday waxa weeye, waxaan u arkay musharaxa inuu yahay musharax qaran ee aanu ahayn musharax degmo ama mid gobol. Waxaynu dhisaynaa qaran. Qaranka aynu dhisayno gacanteenna iyo farteenna iyo xulashadeenna ayuu ku dhismayaa. Markaa maanta anugu waxaan u arkay ee xafladdan uga soo qayb galay Xasan Dhuxul inuu ka mid noqonayo 82-ka xubnood, nin ka mida oo nin qarana inuu noqonayo, inaanu nin degmo noqonayn, inaanu nin gobol noqonayn, inaanu nin qolo noqonayn ayaan halkan ayaan uga soo qayb galay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo oo tilmaamihiisii faraha badnaa ee qarannimo iyo halganku u soo galay qarannimada ee suugaanaysnaa inuu maantana ku beddelo cod iyo shuruuc dalka anfaca iyo ku ilaalin xukuumadaha iyo dalka ee halkay higsanayso oo ah ictiraaf iyo inaynu caalamka ka mid noqonno. Marka waxaan leeyahay halkan anigu waxaan ka qirayaa maanta inuu 246-ka murashax iigu muuqdo ninka kow ah, kow u ah inuu yahay ayay iga muuqataa ee la isku raacsan yahay. Markaan arko codka dadka had iyo goor waxaa dhacda gobolladu way isu faanaan, bariyo galbeedna waa la isu faanaa. Haddaannu siinno gobolka Maroodijeex xubinta koowaad, ta labaad bari baynu ka dhigaynaa haddii aan la yidhaahdo, oo aynu ka soo saari doonnaa xubin la mid ah Laabsalaax oo kale. Waxaan leeyahay musharaxaasu iilan maayo. Cabdilaahi Cukusa hore u sheegay, manbacuu ka soo jeedaana waa manbac wanaagsan. Wuxuu ka soo jeedaa Gabiley iyo Dila, sida hore loogu sheegay. Waa meel laga aasaasayo Somaliland iyo midnimada iyo barwaaqada aynu ka aasaasayno. Waxaan jecelahay inaynu musharaxa u codayno oo ugu codayno qarannimo oo qabiil aanaynu ku eegin, maadaama aanu nin qabiil ahayn.
Musharaxa la soo xulay Xasan Dhuxul, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Wiilka horta aan ka warramee abtaanu ahay. Raggu laba ninunbuu ninku ragannimo u oggol yahaa layidhi. Laba nin, laba nin buu ragannimada la jecel yahay: inanka u dhalay iyo inankuu abtiga u yahay.
Labadaasuu raganimada la ogol yahay layidhi. Waxoogaa haddaan ku talax tago, ha idiidina, abtinimadaas ay jiidanaysee. Haddaan dawlad dhisaynoon dhan u soo wada jeedno, reer walowba dhankaaga dhuxuloo kala dooro. Haddaan dawlad dhisaynoon dhan u soo wada jeedno, reer walowba dhankaaga dhuxuloo kala dooro. Murtidu waa halka dambe, waa codka weeyi murtidu, codka ceelka si fiican uga fuliya haddii Alla yidhaah. Ducana waan ku darnay.
Marka waxaan u yeedhayaa Caaqil Cabdilaahi Qalinle, kadibna kooxdii xidigahaynu dib ugu yaro noqonaynaa si aynu ugu yaro nasanno oo hadalka aynu ugu yaro batay aynu hadalka ku yaro nasino.
Xildhibaanka Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, beesha uu ka soo jeeda Cumar Galbeed, uma ay soo sharaxin inuu gobol musharax gobol iyo musharax beeleed midna uma ay soo sharaxin. Bini aadanka dadka ninka madaxda doonaya, nin wuxuu yidhaa ha lay sharaxo, ninna waa la soo qabtaa unoo kaalay unbaa la yidhaa. Isaga beeshu way soo qabatay unoo kaalay unbaa la yidhi. Xildhibaan Somalilaana iyaan kuu sharaxaynaa ee kaalay unbaa la yidhi. Ma uu soo doonan, isagoon warkaayn unbaa la soo qabtay. Xildhibaan Somalilaana iyaa loogu talagalay, looguma talagelin xildhibaan beeleed iyo xildhibaan gobol midna looguma talagelin. Xildhibaan Somalilaana weeyaan. Somaliland buu u sharaxan yahay, Somaliland bari iyo galbeed ayuu u sharaxan yahay.
Xildhibaanka waan soo dhawaynayaa, waan u baarigayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa tahay xildhibaan qaran, waxaa tahay abwaan, ummadda waad u dhaxaysaa. Waxaan u malaynayaa Somaliland oo dhan baa ku dooranaysa. Abtiyaasha waa la sheegay, tolkaa waa la sheegayo, waa Gabiiley. Anigu waxaan ahay labada goorba, xagga Gabiiley iyo xagga xididkaba laba cod baanu ku haynaa iyo kaambeygaba, insha Allah bismillaahi kariim.
Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka soo jeeda meelo fara badan, gobolka aan ka soo jeedo waa number 1, number 2 xisbigii Kulmiye, number 3 Somaliland oo dhan. Xasan waa nin aan maanta hadduu soo bixi waayo adduunkaynala yaabaya, Somaliland ma aha, caalamkaynala yaabaya. Xasan musharax ma aha, musharax keliya ma aha, waa nin abwaan qarana. Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, caalamka oo dhan waa laynala yaabaya. Waxaan leeyahay loo codeeyo si aqlabiyada. Maanta cod uma baahnin, aqlabiyadda waa inuu noqdaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland. Reer Gebile waxaan leeyahay, reer Gebile waxaan leeyahay, innaga inooma aha musharax keliya, yaan laynala yaabin. Musharaxiinta Gebile wuu inaga yaraa maaragtay culays badan yahay, codadka ha la qaybiyo, war Xasan ha la soo saara dee.
Inuu nin qaran yahay, inuu Somaliland oo dhan u sharaxan yahay, dadka fadhiyay ka muuqataa. Inuu caan yahayna annagoo waqooyiga isku raacnay baan oday yaroo awrooda weydiiyoon ku idhi, ninkan maad garanaysaa? Maya buu yidhi. Waar haddaba ninka Laabsaalax laydhaa haddaan garanayaa buu yidhi. Xasan waxaa laga sugayaa dhammaan Somaliland oo dhan waa laga sugayaa, hawl badan baa u taalla. Inta aan annagu u haynaa meel bay u taallaa, intii kalena dee horta ninkan inuu soo baxayo guddoomiyihii baarlamaankaaba la sii siiyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, nin haldooraannu idiin keennay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qudhaydu waxaan ka hadla maanta dareenkayga ma garanayo. Ninka Laabsaalax wax u taray anigana wuu ii taray.
Waa anigoo ah Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa. Waxaan idinku bishaaraynaya oo idin sheegaya hankii qaranku wuu rumoobay. Hankii Xasan baa, hankii Xasan baa, hankii Xasan baa rumoobay. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka taageerayaasha Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ka tirsan, garabyada ugu badan ee uu watay lagu duula lagu.
Dadkaa wanaagsan ee nabadda qaba wax loo dhigaa ma jiraane. Ilaahay nabaddooda inuu waariyo, iyaga innaga iyo dalkeennaba inuu nabaddeenna Ilaahay waariyo ayaan horta Ilaahay ka ducaynayaa. Aamiin dhaha. Ninkaa dhallinyarada ah ee maanta isu soo taagay inaynu doorannana wax lagu doorsadaaba ma jiraan. Waa dadkii nebiga ammaanay, waayo si walba wuu u shaqeeyey, diintuu ku shaqeeyey, dantuu ku shaqeeyey, dowladnimaduu ku shaqeeyey, wadajirkuu ku shaqeeyey, wanaagguu ku shaqeeyey, walaalnimaduu ku shaqeeyey. Somaliland waxa aanu nagala shaqaynin may jirin. Dooranno, ha jiro, ha waaro, ha joogo, Allah ha janneeyo. Waa sida, wasalaamu calaykum.
Anigu farriimaan dirayaa maanta. Farriimaha qaar waxaa igaga tegay Cabdiqays oo ay u soo wakiisheen. Dhegihiinna furta. Shalay waxay lahaayeen idinkoo itaal dara waa la arki doona. Xasanna maanta wuxuu leeyahay inta u dhaxaysa waan dhaafaya. Midnimo dhimatuu ku sii dhegaye, dhegaha ugu rida inaanay dhacay. 60-kaa sannadood iyo 60 ka horreeyey wuxuu igaga tegay Cabdiqays oo iminka ugu weyni. Intaa waanu idiin haysin, maanta noo codeeya. Waa farriin. Anigu odhan maayo gurigayga intaasaa joogta, laakiin waxaan sameeyo waa lay arki doonaa. Isu wada sheega. Kaadhkiina waan soo beddeshay. Laascaanoo tiriibka tegi maayo. Xasan baan Gabilay la joogayaa, Hargaysaan joogayaa, Jabuuti wixii kaadhadh jooga ha soo baxeen, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wixii kaadhadh haystaa ha soo baxeen. Ninkii weynaabaa sharaxan.
Cabdiqaadir wuu mahadsan yahay. U kala tegi mayno khudbaddii musharaxa inoo soo socota. Waxaan ka horraysiinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenka golaha wakiilada.
Marka koowaad waa hambalyo abti Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, hambalyo, hambalyo. Qodobna waan ugu hiilinayaayoo inankaan abtiga u ahay falsafadda aan wadaagno ayaan sheegayaa. Wuxuu fahamsan yahay waxa Dila iyo Gebilay isu yihiin. Anigu waxaan qabaa qarannimada aan doonayna inaan dhisno inay halkaa ka tolmayso. Ma qabo iyada oo Burco laba daamood lagu tilmaamayo inay inoo taabagelayso qarannimo, iyada oo Ballay Gubadle iyo Sallaxley laba wadda kala tegayaan qarannimo taam inoo noqon mayso. Falsafadda aan Xasan wadaagno een doonayna inaan ku shaqayno, een doonayna in qarankani ku dhismaa, waxa weeye in ay tahay haanigunbay ka tolantaa. Dadku waa isu deegaan, labadii bar iyo baadiye biyo wadaagtaa waa walaalo. Walaalnimadu inay halkaa ka tolanto, oy kor u socoto, oy midnimo u gudubto, sidaasay ku dhismaysaa. Walaalayaal, waxaynu nahay badweyn dhexdeed shamac shamac ka ifaya. Waxaynu nahay dal madax bannaan oo dimuqraadi ah. Nabadgelyada aynu ku faanayneen maanta haysannaa waa mid dunidu mucjiso ku tilmaantay. Waxaa inoo dheer dimuqraasiga, waxaan doorashooyinka iyo xorriyatulqowlka iyo qofku siduu doonayo inuu wax u dooran karo waa wax qiimo weyn dunida ku leh. Maanta Somaliland mandaqadda ay ku taallo, walaalayaal, waad og tihiin. Dowladihii waaweynaa ee dariskeenna ahaa qaar doorashooyinkii way ka baxeen, qaar kale way isu haystaan, qaar way gubanayaan. Falilaahi alxamdu washukr, nabadeennii baynu haysannaa, qarannimadeennii baynu ilaashanaynaa, dimuqraadigeennii baynu exercise garaynaynaa. Waynu yacni isticmaalaynaa in qofku neefsado, shacbigu neefsado, wuxuu doonayo doorto, wuxuu beddelayana iska beddelo. Markaa walaalayaal, waxaan dhammaantiin idinku waaninayaa, marka loo kaco doorashooyin caadifad qabaliyaa sare kacda, inaynu taa ka koraa loo baahan yahay. Maanta wuxuu Xasan Laab Saalax astaan u yahay, halkana looga markhaati kacay in lagu dooranayo ideolojiyadiisa, afkaartiisa, abwaannimadiisa. Waa wax ka baxsan wixii caadifadda negatifeka inagu samaynayay qabyaaladda ahaa. Marka waa wax la soo dhoweeyo. Waa taan mustaqbalka doonayna axsaabta qaranku inaanay u xulanin beelahay ka soo kala jeedaan dadkuye, shacbiyad nooc ma ay leeyihiin ku xushaan, afkaar nooc ma buu wadaa qofkani. Markuu gole qaran buu tegayaa.
Siyaasadda laga jaangooyo qaranka, halka golaha laga jaangooyuu tegayaa, muxuu ku kordhin karaa, muxuu ina tari karaa? Taa markaynu hoggaankeennuna qaato, shacbiguna, shacbigu daan waxaan qabaa in la hoggaamiyo. Shacbigu sida madaxdu u shaqaysuu u shaqeeyaa. Madaxdu haddaanay barnaamij wax qabyaalad dhaafsiisana aanay ahayn, dadku qabyaalad kama baxayo. Haddayse madaxdu la timaado barnaamij qabyaalad ka korsan, shacbiguna wuu ka baxayaa. Qarannimaan idiin rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Abwaankaan abtiga u ahay, hambalyo, hambalyo, guulaysa abti.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Marka koowaad waxaan salaamayaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga ee Axmed Cabdidheere, oo aanu aqaano shakhsi ama siyaasi xariiro halkan iminka ka maqan oo inala joogay ayaan salaamayaa. Waxaa kale oon salaamayaa cuqaasha, haweenka, salaadiinta, dhallinyarada iyo cid kasta oo munaasabaddan ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa waxgaradkii, waayeelkii, dhallinyaradii deegaankayga ahaa iina soo xulay xil aan Ilaahay ka baryayo inaanu iigu xilin. Maanta madashan waxaan ugu kulannay si ka duwan sidaynu u kulmi jirnay iyo ujeeddo ka duwan ujeeddooyinkii aynu ugu kulmi jirnay. Nidaamka dimuqraadiga ah ee dunida inteeda badan ka shaqeeya ee aynu qaadannay, ahna fikirkii qarnigii 20aad ugu guulaha badnaa, hirgelintiisu sahal iyo fudayd inooma ahayn, balse isku duubnideenna, ul iyo isku diirahaanshaheenna iyo biseylkeenna ummadnimo ayaa inan ku simay inaynu suuro gelinno. Waxaa lagu farxaa, alla loogu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladdii maqsinka aynu isku dooran jirnay una gudubnay marxalad aynu macshar isku dooranayno. Shakhsiyan ismalihii maalin baad hagratay dadkaaga oo tiyo lahodayaad haysatay afkaaga. Waan la hadlay oon la hadlay, waxaanan aaminsanahay taasi inay fahanka iyo baraarugga wax ka tartay. Mar istaayuun baan lahaa, dadaalana waan lahaa, isku duubnaadana waan lahaa. Haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa, taasina ahayd kaalinta aan markaa qaban karaayay, waxaan istusay in mas'uuliyad iyo xil intaa ka ballaarhani dadkayga iyo dalkayga iyo calankayga iyo ciiddeeda iga saaran yahay, waana sababtaan isku soo taagay. Aniga iyo halabuurada kale cidna diratay ma jirin, damiirkaasana faray inaannu isdirno. Maantase waxaan idinka doonayaa inay dirataan, iina dirataan meel aan wax ka tari karo, shaqada taalle iyo ahmiyaddeedana aan ogahay, isleeyahayna siday tahay baad uga soo baxaysaa. Xilkasnimaan ahaynow haddii uunku ku xaqdhowro, xaqiiqada jirtaiyo waayahan kuu xilqarinayn. Xeer iyo sharci wuxuu fulaa marka isla xisaabtan jiro ee raacitaankiisa wax kuugu hagaagayaan, jabintiisa iyo baalmarkiisana wax kaaga xumaanayaan. Maanta waxaad awood u leedihiin inaad qof musharaxa aad xildhibaan ka dhigtaan, balse waa su'aale, miyaad awood u leedihiin qofkaad fartiinna xildhibaan kaga dhigteen inaad la xisaabtantaan? Waa maya. Haddaba golaha wakiiladu waa meesha laga suuro gelin karo inaad heshaan awood aad mas'uulkaad u codaysan kula xisaabtantaan, haddaad u bogi weydaanna kuba eryi kartaan. Doorashoo dhammina waa hannaan shaandheeya qofka kursiga u qalma iyo kaan u qalmin. Waxaa markhaati iga tihiin in shaandhadeenna maantu tahay yaa reer badan.
Iyo yaa reer yar. Golaha wakiiladu waa meesha qaladkaa laga saxayo. Qofka xildhibaanka ah waxaa laga yaabaa maamuuska iyo milkaha uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay mid la mid a inaan ku leeyahay ama ka weynba. Waxaanse u doortay inaan xildhibaan noqdo waa in hooyada danyarta ee bacadka fadhida iyo inta la midka ay dantooda iga dhex arkaan, codkoodaan ku hadlo oon baahidooda sharci ka turjumo. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay si looga maarmo ku tiirsanaanta reernimada. War misaa bulshadeenna ka mid ah oo reerkay ka dhasheen aan iyagu dooran balse Ilaahay u dooray, tirada reerkoodoo yar darteedna ku waayay xuquuq ay lahaayeen, oon haysan cid u hadasha, matasha, u dooda. Muwaadiniintuna xuquuqihii dastuurku u damaanad qaaday sida saxda hadday ku waayaan, macnaheedu maaha inay xuquuqahaasi ka maarmeen. Waa in la helaa cid u baadi doonta. Inaan kuwa hormood ka noqdaan doonaya haddii Alle awoodda liigu simo. Iyadoo wax badan inoo qabsoomeen, haddana wax badan oo inaga qaldani waxay salka ku hayaan arrimo sharci. Si xal loogu helo waa in la helaa xubno xeerbeegtiya oo xulashadooda laga baaraandego. Waxaa ogaataan 82-ka mudan ee dooranaysaan, eed golaha geynaysaan, eed u wakiilanaysaan ujeeddo cad oo ah dhammaystirka shuruucda iyo ilaalinta ku dhaqankooda iyo dabagalka iyo la xisaabtanka hay'adaha fulinta iyo garsoorku. Hadday noqdaan 82 mudane oo u arka in shaqa abuur loo sameeyey, waxaa u wakiilateen wax ka duwan bay wakiil ka noqonayaanoo masruufka iyo mushaharka reerkooda ah. Sidaa darteed in codkiina u meel didaan waa muhiim. Ummad baynu nahay u afduuban dad meyti ah oo ree aakhiraad ah oo Ilaahay xisaabtoodii ifka laalaabay. Haddii lagu su'aalo awowgaagii afraad muxuu ku fiicnaa, door caynkee ayuu bulshada ku lahaa, ma sheegi kartid mana taqaanid. Balse awowgaaga aad ku abtirsato ee 30aad ama 20aad haddii la soo hadal qaado waa damqanaysaa, hiilkiisana diyaar baad u tahay. Taasi waxay muujinaysaa in qof kastoo inaga mid ihi ilaalinayo xuquuqda qof dhintay, qof nool la ka tegayo. Waar awowgaaga dhintay kaagama baahna inay difaacdo, u dagaalanto, u doodo, ku faanto, ee wuxuu kaaga baahan yahay inaad u ducayso. Balse kaaga nool ee istuhmaya, iskuna tuhmaya inuu wax tari karo ayaa hiil kaaga baahan. Duruuftayda sharci kama turjumi kartid, xuquuqdayda muwaadinimo ma raadi kartid, golayaasha qaranka iguma mateli kartid, masiirka qarannimo ma ilaalin kartid. Waxaasoo dhani waa justification aan codkaaga ku waayi karo. Balse kala awow iyo kala abtirsiin baan nahay inaan codkiina ku waayaa waxay muujinaysaa bisay la'aan ummadeed. Hadda ma baqa qabe, ogow. Waxaad igu doorataa eed igu aamintaa inaanan isku soo taagin ujeeddo ka weyn in ummaddayda waxu saxmaan, hanna aan leeyahay dareen iyo damiir iyo hagaana igu jiro. Waxaan idinla socodsiinayaa inaan wax weyn oon xeeriyo aan leeyahay oo aan kaga duwanahay musharaxiinta kale ee aad dooran doontaan. U malayn maayo xildhibaanka caadiga ah ee codkiinna siisaan haddii shaqadii aad u dirateen uu gabo, aakhiroo dhaartu qabato mooyaane ifka inay cidi kula xisaabtamayso marka la eego sistamkeena dowladnimo iyo sida iminka nahay. Balse anigu haddii shaqadii aad ii dirateen aanan ka gaabiyo iyadoo dhaartii alla meel ii taallo, haddana ifka wax badan baan ku waaya. Oo maxaan ku waayaa? Waxaan ku waayaa ixtiraamkiinnii, jacaylkiinnii, magicii weyneeyaad ii samaysay inaan idinku dhex lahaa iyo taariikhdayda. Ma doonayo in wax sheegmadaydii iyo suugaantaydii berri igu markhaati furto, ee waxaan doonayaa inay ii markhaati furto. Anigu adaan kuu sharaxanahay, ree Gabiley baan u sharaxanahay, ree Maroodi Jeex baan u sharaxanahay, ree Somaliland baan u sharaxanahay, saboolkiiyo caydha baahan baan u sharaxanahay, calankiiyo ciiddiiyo qarankaan u sharaxanahay. Waxaan doonayaa inay ii ducaysaan, iiguna ducaysaan in Ilaahay i asturo, ina kala asturo, isku keen asturo. Hadday halkaasina khayr ii leedahay Ilaahay igu simo, haddii kalena najayna.
Waxaan kaga baxayaa waxaan doonaya waxa igala weyn, waxaan idinla doonaya inaad noqotaan qulubta inoo fayow, ujeedda ina midaysa, isbeddelna codkiinna kama horreeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii abaabulkan sida weyn uga soo shaqaysay, dadkii ilaa saaka fadhiyey, inta soo safartay. Waxaa kale oo salaamayaa mudantii wasiirada lahayd ee cid walba lahayd ee halkan timiday. Waxa ugu qiimo badan ee qofka la siiya, ee qofku qofka kala siiya, waa waqti. Waqtigaad ii soo hurteen ayaan idinka mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.